Waa hagaaga daawadayaal, habeennimadkan caawana waxaannu mar kale ku sugannahay hoyga ay caasimadda Hargeysa ay ka degan tahay marwadii madaxweynihii hore, Alle naxariistii jannaha ka waraabiye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Hoygan ay degan tahay ayaa ay sheegtay islamarkaasina in lagu haysto, maalmihii ugu dambeeyeyna ay cabasho xoogganba ka jirtay. Hase yeeshee halkan caawa waxaa iskugu yimid madax dhaqameed, mujaahidiin, dhallinyaro iyagu si weyn uga soo hor jeeda ku haysashada marwada lagu haysto hoygeedan ay ka degantahay magaalada Hargeysa. Hase yeeshee madaxda dhaqanka oo halkan ka hadlay ayaa jawaab adag ka bixiyey cabashada marwada ka soo yeedhay, waxaanay tilmaameen inaanay marnaba dhacayn in hoygeeda laga qaado, islamarkaasina ay mudan tahay maamuus maadaama ay ahayd marwadii madaxweynihii hore ee Somaliland. Madaxdan oo hadlaysaana waxay yidhaahdeen:
Caawa oo aan saacaddaa 9-kii iyo barhkii amba 10-kii ku dhowaad aanu halkan taagannahay, waxaanu u taagannahay waa xaaladdaa uu suldaanku ka soo hadlay, waa xaaladdaa idiin muuqata ee halkan ka jirta, waa xaaladaan cusbayn oo ayaamahanba haysatay miidhiyaha. Arrintaasi waxaannu aad iyo aad iyo aad uga digaynaa, gurmadna u nahay nabadgelyada. Waxaannu leenahay cid kasta oo ku hawlan hawshaa, adeer jooji. Ciddii mas-uuliyadda qarankani saarnayd ee Madaxweyne Muuse Biixi ugu horreeyo, ee ay ciidamadu taliyaasha ciidamadu ugu horreeya ku xigaan, oo madaxweynaha cusub ee la doortay kow ka yahay, waxaanu leenahay hawshaa cid allaale ciddii hawshaa waddaa faraha ha ka qaado, yaynaan iskugu imanin. Halkan waxaa yaalla oo astaantu tahay astaantii qarankaa taalla ina Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal gurigiisii baynu joognaa. Agoontiisii na lagaga duloohin maayo. Hore intanuugu dulqaadanina dub ugu dulqaadan mayno, ku wada hadli mayno, iskuguna iman mayno. Faraha ha kala baxaan baanu leenahay arrintaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Halkan caawa saacaddan marka odayaashu sheegay waxaa la soo kiciyey ee aanu dareenkeeda hay kari weynay, qayladeediiyo hadalkeedna soo gaadhay, in halkan qaylada naga soo gaadhay cabasho weyn oo maanta gurigii madaxweynaheennii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal leeyahay qaybo ka mida baa la fulinayaa oo fulin lagu soo qaaday. Xaqiiqadeeda annagoo arrintaa gaadhi doonna, taladeedana gaadhi doonna, nabadgelyadana ka hadlayna, waxaanu leenahay arrintaa cid kasta oo gacanta ku haysaa faraha ka qaado, dub ha uga baxdo. Waxaanu leenahay laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta qaranka la kala wareegaya labada madaxweyneba iyo weliba madaxweynaha cusub ay u taallo, aanu ka doonayno arrinta halkan gurigan cabashada inta badan ka soo taagneeda madaxweyneha hore. Haddii ina Cigaal la maamuusi waayo oo qaranka la awoodaho qaranka la miisaano la maamuusi waayo, kuwa joogana horta lama maamuusayo. Ayaan daraytay maanta madaxweyne qaranka dhisayn gurigiis saacaddan oo intaasoo kuna dhallinyaro aan ugu nimid oo nin walba uu keenay oohin halkaa ka baxaysa, wax kasta oo jira iyadoo la gaari doono. Waxaa leenahay arrintaa horta faraha laga qaado, horaysiyo damayto dubnayaan waxba looga qaban, mana fili doono in arrimahaasi ay fili doonaan ee in laga qaban doono wax sharciguna ka qaban doono, annagoo dhaqankii iyo nabadgelyada dhowraynaana wanaagaanu kaga qaban doono. Halkan waxaanu leenahay cid kastoo joogtana ininkuna nabadgelyada inoodana, cid kastoo ku soo socotana waxaanu leenahay arrimahaa dub ha looga baxo oo yaan dumarka iyo maatida aan lagu wehelin. Xalay haddaaya halkan dumar baa miidiya ka hadlayay, waxay tahay karaamo dhac in maanta gurigii madaxweyne qarankiisaa looga hadlo. Cid kasta oo arrintaa mas-uuliyaddeedana waxaanu leenahay meesha amnigeeda gacanta lagu qabto, tallaabana yaaban tootaliba laga qaadin. Waayo halkan laba dowladood baa laba madaxweyne wax la kala wareegaya, xil wakti kala guura bay ahayd, wakti wax la fuliye may ahayn. Cabashadu iyadoo hore u taagnayd in la dhammeeyaba ay ahayd. Se maanta hadday waktigan marka annaga waxaa la soo kiciyey waa wixii laama amnigu ay lahaayeen, waa mas-uuliyad iyo lexejecel weeye. Arrimahaasoo dhan faraha laga qaado. Dadkaygana waxaan leeyahay qof kastoo i maqlayana, halkan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qarankoo dhan mas-uuliyad baa ka saaran. Bogcadda yarun maaha ee qarankoo dhanba ayaa haddii aynu siina aanay kafayseen wuxuu inoo qabtay. Runtii waxaan leenahay hala istixgeliyo, ha la isqiimeeyo, marwadii qarankeenna ha la ilaaliyo. Kuwa kale saasay maamuus ku yeelanayaan. Cid kastoo saaxiiba caqliga Culimo hadday tiyo, ganacsato hadday tiyo, dowlad hadday tiyo, dhaqan hadday tahay, waxaan leenahay arrinkan xalkiisa si degdeg ah waxa looga qabto. Annaguna diyaar baanu nahay, insha Allah billah.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay ayaa mahad oo dhammi ay u sugnaatay. In badan aynu u mahadnaqaynaa, ugu mahadnaqaynaa nimcooyinkiisa faraha badan leh uu inagu galladay ee aan cid tirin karaysaa jirin. Intaa ka bacdi, caawa wax halkan aan joogno ee aanu ka hadlaynaa waa gurigii marwadii hore ee qaranka, madaxweynaheennii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistee, Marwa Kaltuun gurigeedii weeyaan. Saacadda aanu halkan ka hadlaynaana waa 9-kii iyo barhkii habeennimo. Arrinka halkanna keenay ee inaanu saacaddan miidiya ka hadalnaa, aanu ka hadalno u sababtiihina waxa weeyaan xaaladda xilligaana soo kicisay. Waxaa halkan ka jira arrin dareen weyn leh oo aad iyo aad, muxuu ahaye, xasaasi u ah. Xaalad halkan ka socota muddo badanna soo socotay oo qaylada marwada madaxweynaheennii hore ay in badan ina soo gaadhaysay, dhegaheennana ku soo dhacaysay ayaa jirtay, taasoo ah in, muxuu ahayey, dhul halkana oo halkan aanu joogno ah oo qoyska hore ee qarankeennu uu leeyahay in, muxuu ahay, beryahaba uu hadal ka jiray, cid soo damaaciyeysay ay jirtay. Arrintaasi waxay soo socotaba taa caawa saacaddaa halkanna keentay ee inaanu ka hadalno sababta u noqotay weeyaan. Waxa weeyaan halkan xaaladaan ugu niminaa waa xaalad aan aada u wanaagsanayn. Nabadda iyo amniguna ma aha wax ciyaara. Inta aynu ku fadhinno aynu adduunyada kala dheernahay waa amniga. Amnigeennana waxaa, muxuu ahay, saldhigga u ah ee sababta u ah ee aynu ku kala dambayno ee ina kala hagayey ee, muxuu ahaayey, deganaanshaha maanta caalamka oo dham inagu majeeranayo u sababta ahaa waxa weeyaan waxa aynu dejisanay sharciga iyo qaynuunkaynu ku kala dambaynay oo lagu kala dambaynaya. Kaasi haddii uu meesha ka baxo, nabadina ma jirayso. Nabadi hadday jiri weydana, quruxi jiri mayso, lama qurux badnaanayo. Caasimaddeennu, muxuu ahay, qurux yeelan mayso, dadku qurux yeelan maayo. Nolosha qofka bini aadmigii inta ay quruxda leedahay ee ay qurux badantayna waa inta ay nabadda haysato. Waxaa markaa aan caawa halkan cod dheer aan uga diraynaa dhammaan mas-uuliyiinta uu Ilaahay dumadooda saaray amniga ummaddan iyo dalkan in ay, muxuu ahaye, Ilaahay wax ka weydiinayo ee wixii ka xumaada ee ay dayacaan ama si qaldan, muxuu ahaayey, u maamulaan, aakhirana Ilaahay ku weydiinayo, adduunyadana, muxuu ahaayey, ay u noqonayso, muxuu ahaayey, sumcad darro iyo in ay, muxuu ku karaamo beelaha. Halkan waxaa degan qoyska madaxweynaheennii hore ee qaaliga inagu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Run ahaan ma aha in xaaladda halkan taag, muxuu ka jirtaa in badan inagu soo noqnoqoto, mid la xallin kari waayana ma ahayn. Wixii iyaga, muxuu ahaayey, in qaranku, muxuu ahaayey, siiyey ee madaxweynayaashii, madaxweynihii hore uu, muxuu ahaayey, gartay, Allah ka abaal mariyee, in loogu yimaado ma aha ee kuwii ka dambeeyey aanay ugu tegin. Halkan waxaa la yidhi, maxaa sacabka habeenkii loo tumaayo xeelad? Soomaalidu waxaa kaloo tidhaahdaa, dharaar baa ama iftiin baa xalaal la qashaa. Halkan shaqo habeennimaa ka socota.
Hawl habeennimadkii la qabanayo oo dhulkaa duulaan lagu yahay ayaa habeenadanba soo noqnoqonaysay, ilaa iyo haddana qayladhaantii halkaa ka timi. Hay-adihii sharciga ee hawshaa qaabilsanaa annagu wax ku dhacay ma garanayno. Hawsha halkan ka socotaana mar haddii hawshaa la kootarabaaninaya ay tahay, war waxaan sharciga waafaqsanayn inay tahay ayaa halkaa inooga muuqanaysa. Marka ay sidaa tahay, haddaanu nahay madax dhaqmeedkii waddanka, waxa nabaddana waajib naga saaran yihin. Halkan dhallinyar aad u fara badan ayaanu ugu nimi, arrinkaasi dareenkooda taabtay. Waxa weeyaan wixii nagaga waajib ahaa waanu nidhi, laakiin arrin loo dul qaadanayo ma noqonayso haddii iyadoo qaabka loo socdaa iyo sharciga lagu socdaa uu yahay shareecatulqaabaat ama jangallowga waxa loo yaqaano, in muxuu ahaye dhul lagu qaato, in astaantii qaranka ciddii ahayd yaa maanta halkan lagu dhex waxyeelayo. Aad iyo aad baan uga xunnay, macal asaf. Waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu arrinkaas sumcad darre ku yahay. Waxaan ku talinaynaa, iyadoo taladayadaas laxajecladii qaranka ay tahay, tii iyo waajibkii ummaddayada naga saarnaa ay tahay, arrinkaa halkaa la kuwa tarabaaninayo ee habeenkii saqda dhexe la wado ee ciidamada waxa ay yihiin aan la garanaynin ay muxuu ahaye wadaan, war ha la joojiyaanu leenahay. Hadday dowladdu muxuu ahaye waddo, ha joojiso, ha laysku soo gaadho. Hadday meel dhexe ka socotona, ciddii muxuu ahay dowladdii iyo ciddii arrinkaa muxuu ahaye amniga qaabilsanay waxa ka qabataanu leenahay. Hadday noqon weydo, cawaaqib xumaa ka dhalan doontaa. Waxaa ka dhalan doontaa inaan arrintaa dee cidina ka dul qaadanin ee laysku muruxsado. Ma aha maanta innagoo dhex joognana in dadkeennu isku muruxsado. Waxaynu ka soo baxnay doorashaa laga soo baxay, qaran guulaystay baynu dhex joognaa maanta. Wax wanaagsan baa inoo qabsoomay, waa inaan foolxuma ka dambayn. Marka caawa ciddii nabadda caasimadda danaynaysa, ciddii nabadda qaranka danaynaysa, cidda u xil saaranee Ilaahay wax ka weydiin doono, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda talada sii haya, madaxweynaha cusub ee la doortay ee isna talada muxuu ahaye lagu wareejin doono, labadaba waxaanu leenahay codkaa aan idin soo gaadhsiinayno, deg deg xaaladdaa waxa looga qabto, hawshaa waxa laga qabto. Haddii muxuu ahaye aanay hawl khaldan hayna, habeen lama wadeen. Ha laysugu yimaado, aynu isku soo gaadhno, wax kalena yay ka dhalanin. Arrinkaa ha la joojiyo inta la isugu imanayo. Caawana halkaa muxuu ahaayey yaan wax hawla oo laga qabtaa aanay jirin. Aad iyo aad baan muxuu ahaye ugu mahadnaqaynaa cidda waajibaadkaa leh, insha Allah oonu ka rajaynayno in xilkooda gudan doonto. Waana mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Khaalid Fantastic, Hargeysa.